Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo xilalka u kala wareejiyey Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdilaahi Sanbaloolshe, hogaankii hore ee NISA iyo midka cusub. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, howlgallo amni ayaa ka socda Muqdisho, xubno ayaana lasoo qaqabtay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa xogii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan. Barnaamijka ayaanu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Al-Shabaabna waxay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xero ku taalla dalkaasi Kenya. Mahad Salaad bixitaankiisa kadib, Sanbaloolshe maxaa horyaala ee la doonayaa in Mahad Salaad uu markaasi kasii xajisto? Bixin ayaan ina kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Legarey, shirgarey, ula wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana qaybta hoose noogu dhaaftaa wade. Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa xilka u kala wareejiyey Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdilaahi Sanbaloolshe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta xilalka u kili wareejiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhowaana la magacaabay, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda Mahad Maxamed Salaad, kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha ka hadlay, waxaanu u mahadceliyey taliyihii hore NISA Mahad Salaad dadaalka uu ku bixiyey horumarinta shaqada hay-adda, isagoo u rajeeyey taliyaha cusub inuu kasoo dhalaalo waajibaadka adag ee horyaala. Madaxweynuhu wuxuu farayaa saraakiisha iyo askarta nabad sugidda inay si dhow ula shaqeeyaan agaasimaha cusub Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Qaranka Soomaaliyeed ayaan u shaqaysan ee uma shaqaysaan agaasimo tegay iyo mid yimid. Waa inaad kalsooni gelisaan shacabka oo aad soo dhawaysataan. Shaqada noo taalla waa dagaalka khawaarijta oo ay tahay inaan dhammaanteen wadajir ugu istaagno, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo isagoo xafladaasi ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu soo hadalqaaday muhiimadda hay-adda nabad sugidda ee u leedahay qorshaha xoreynta dalka, waxaana uu sheegay in ay horseed u ahayd deegaanada laga xoreeyay gacanta ururkaasi Al-Shabaab. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray dhismayaasha qeybta sirdoonka iyo akadeemiyadda Jilcow ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo qaab casri ah loo dhisay. Isbedelka hogaanka sare ee hay-adda NISA ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay dalku ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah iyo mid kale oo ka dhalatay heshiiska badda ee wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagu goobjoog ahaa xafladaas xil wareejinta ahayd ay markaasi hay-addaasi nabad sugidda Soomaaliya xilalku ugu kala wareejiyay agaasimihii hore iyo midka markaasi cusub ee xafiiska mid maanta, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Haddaba Sanbaloolshe waxa uu la wareegayaa xilka Mahad Maxamed Salaad uu baneeyey. Ilaa iyo shan qodob ayaanu markaasi dul istaagi doonaa oo ku saabsan xogta dhacdadaasi. Ilaa iyo qodobo dhowra ayuu markaasi Mahad Salaad xaqiijiyay intii xafiiskii uu joogay, oo shan qodob markaasi ah, kuwaasi oo Sanbaloolshe inuu sii adkeeyo ay tahay. Waxaa ka mid ah NISA oo siyaasad markaasi ku jirin. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku guuleystay inuu gacmihiisa ka dhowro inuu awoodda hay-adda u adeegsado siyaasiyiinta ama sida kale inay hay-adda siyaasad ka shaqeyso. Taasna waxaa laga faa'iiday in amniga diiradda la saaro. Madaxdii hore ee hay-addanna waxay caan ku ahaayeen inay wakhtiga ugu badan geliyaan siyaasad, taasi oo sababi jirtay inuu amni dayacmo. Agaasimaha cusub ee NISA waxaa hortaalla inuu qodobkan xafido si uu amniga uga hoos marin halka uu maanta joogo. NISA la nool shacabka ayaa ah qodobka labaad. Ciidanka dharcadka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada ku sugan oo markii Mahad yimid dhowr boqol ahaa, maanta waxaa la sheegaa inay dhowr kun yihiin. Waxay joogaan guud ahaan degmooyinka caasimadda iyo gobolada qaar, waxayna waxtar u noqdeen hoosudhaca ku yimid dilalkii tooska ahaa ee uu Al-Shabaab ka geysan jirtay caasimadda, waxayna abuureen kalsooni bulsho iyo in dadweynaha aamineen in faldembiyeed walba loo heli karo jawaab waqtiyeysan. Sanbaloolshe waxaa laga sugayaa inuu ciidankan si tayayo oo uu markaasi ku biiriyo halabuur cusub. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa ah kaamirooyinka lagu nastay ee Muqdisho.
Isbuucan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukuntay taliya degmo oo loo haysto dilka ganacsade reer Muqdisho ahaa. In kiiskan la helo waxaa sahlay kaamirooyinka amni ee nabad sugidda ku xirtay guud ahaan caasimadda. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah waxyaabaha lagu nastay ee laga faa'iiday nidaamka NISA ee Mahad Salaad. Taliyaha cusub waxay uga markaasi baahan yihiin ilaalin, casriyeen iyo ku shaqayn joogto ah si markaasi faa'iidadeeda u sii socoto. Qodobka afraadna waa NISA iyada laga nabadgalo. Hay-addan waxaa sanadihii hore shacabka kala kulmi jireen dhib badan, waxaana lagu eedeyn jiray afduub iyo inay leedahay xabsiya qarsoon oo laaluush looga qaato shacabka. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku guuleystay inuu soo afjaro gafafkii ciidanka hay-adda kula kici jireen shacabka, waxaana Sanbaloolshe hortaala inuu taasi xafido oo aanay hay-adda dib ugu laaban dhibaanteedtii shacabka. Qodobka shanaadna waa amniga Muqdisho ama caasimadda. Mid shanaad ee ugu dambeysa uguna muhiimsan waa amniga caasimadda. Mahad Salaad kaliya ma wareejin doono NISA ee wuxuu kula wareejin doonaa caasimad wax badan ka amni badan tii hore, bulshadana taasi qirsan tahay. Waxaana agaasimaha cusub Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xujo ku ah amniga ma kasii fiicnaan doonaa halka uu maanta joogo mise waa uu ka hoos mari doonaa? Waayahay, Muqdisho wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa, xilli xubno lasoo qaqabtay falal amni darro ah markaasi lagu eedeynayo. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal maanta ciidamada ammaanka ay dowladda Soomaaliya ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ay si wada jir ah markaas u sameeyeen ciidamada booliiska, kuwa xasilinta iyo nabad sugidda ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye Abshir Kaaraan iyo saraakiisha amniga. Ciidamada ayaa gudaha u galay guryaha ku yaala xaafadaha Faanoole, Wajeer iyo Buulamaaxay oo ka wada tirsan degmada Kaaraan, halkaasoo lagu soo qabtay dad badan. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa gacanta waxaa kusoo dhigeen rag hubeysan oo qoryo ku dhex watay degmada, kuwaas oo ku labisnaa dhowr markaasi shicib ah, waxaana lagu xiray saldhigga. Sidoo kale ciidamada ayaa soo xiray saddex nin oo la socotay mootobajaaj, islamarkaana waday xashiish, gaar ahaan calaq iyo sidoo kale xashiish, sida ay sheegeen laamaha amnigu. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo wariyaasha la hadlaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, ayna wadi doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dadka shacabka ah oo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan amniga guud si looga hortago wax kasta oo halis ku ah nabadgelyada. Howlgalkan ayaa qeyb ka noqonaya dadaalada ay haatan wadaan caasimadda ama ka wadaan ciidamada ammaanka oo laba jibaaray sugidda amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aanu sii soconno barnaamijkeenana si aan baqaadno, daawadayaal, saaxiibayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weerar markaasi qaraxyo ku bilowday ku qaaday xerada Kenya ku taalla. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ay markaasi kooxdaasi Al-Shabaab dagaalyahanadoodu ay ku qaadeen magaalada Mandera ee xadkaasi Kenya ama dalkaasi Kenya. Weerarka ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu ekeeyey xero ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Ceel Raamo oo hoostaga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeyey labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka la isu adeegsaday hubka noocyadii kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan militariga Kenya oo weerar kadib la hadlay warbaahinta gudaha ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen Al-Shabaab soo weeraray ayna dib u celiyeen. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegtay weerarkan, waxayna ishaacisay inay jab xoogan gaarsiisay ciidanka Kenya, sidoo kalena ay xerada ku gubtay gaadiid dagaal. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana haatan howlgallo ay ka socdaan aagga lagu dagaalamayo, kuwaas oo lagu baadigoobayo raggii weerarka qaaday. Inta badan xogaga Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada Kenya ee qeybka ka ah howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Weeraradan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka rayidka ah ama shacabka ah, gaar ahaan gaadiidka isaga kala goosha deegaanada u dhowdhow xadka dheer ee labada wadan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana tiro dhowr jeer ah markaasi dhacday in weerar sidani oo kale ah ay markaasi dhacaan, iyada oo kale sii horeysay la weeraray ama jidgalooyin loo sameeyey qeybo dhaca ciidamada dalkaasi Kenya ee KDF ta loo yaqaano, kuwaas oo iyagu markaasi weeraro dhabagal ah ama qaraxyo lagu tuuray ay markaasi inta badan kala kulmaan jidadkaasi dhaadheer ee xuduudda dhaca. Inta ayaan jeclaan aan ku dhaafa barnaamijkan. Waa ku mahadsantaha la socoshada, daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegaray, shirgarey, ula wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana qaybta hoose noogu dhaaf adiga oo markaasi noo leegaranaya. Laagtu waxay naga saacidaysaa barnaamijkan inuu gaaro saaxiibo badan. Waa ku mahadsantahay la socoshada, daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Mahadsanid.